Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka isugu soo dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa. Waxaanay dadkani ay isugu yimaadeen garoon weyn oo loogu talagalay in salaadaasi lagu tukado. Mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta, taliyayaasha ciidamada booliiska, ciidamada badda iyo saraakiil kale oo kala duwan ayaa kala qayb galay dadkaasi. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay soo dhoweeyaan dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya badda, isagoo sidoo kalena ka digay dhallinyarada aan dabaasha aqoon inay badda galaan.
Aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama da'yarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay, walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaan leenahay, carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu tahniyadeeyey munaasabadda Ciidu Adxa, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey in la iscafiyo.
Dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee u soo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya, dadka reer Berbera waxaa leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin. Waxaan leeyahay jaarku guriba gurigu ku xigo ha ka warhayo. Sidaasaa adiguna aad ku guulaysanaysaa, ubadkaagu ku barakoobayaa, adiguna ku barakoobaysaa, farxaddaaduna farxad noqonaysaa.
Ama inoo in laysa saamaxo, in laysa saamaxo oo cid walba aysa saamaxdo, si markaa Ilaahay maxaan kula inoogu naxariisto, dhibaato wixii soo socotana Ilaahay inagaga joojiyo, wixii horena inooga dhaafo. Ee waa hambalyo dhammaan ee shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaan leenahay, maxaan ku dhaha, ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo. Cirkana Ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo.
Qaar ka mid a dadka iyaguna ka soo dareeray salaada oo halkan salaan hawada u marinayay shacbweynaha Somaliland, xukuumadda iyo heladooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Ciidan Ciidaludxaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeenna, dhibaatada ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa ka dhacda gobolka Saaxil waxa weeye dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Berbera. Dadkaasu ha taxadiraan.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay oo tahniyadda halkan ciidda uga dirnaa, ciid mubaarig dhammaantood, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil.
Ciid mubaarig. Alxamdulilah, waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyadii oo kuwada xashi xajka ku maqan, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha.
Marka labaadna si gaara ummadda reer Somaliland ee ku sugan gudaha iyo dabaddaba oo aan leeyahay ku ciida, ku ciida farxad, maasha Allah.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay ciidan ciideeda bashbasha barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaan aad halkan uga salaamayaa ummadda Somaliland meel walba ay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Berbera. Waxaan halkan kale ka salaamayaa waftiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya u ambabaxay dalka Sacuudiga, camaasha xajka soo xashanaya.
Ciidanka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka tirsanahay, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waa Yuusuf Maxamuud Maxamed oo magaalada Berbera. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixa acmaal baynu leenahay dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan cid walba oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo adduunka ka joogto, si gaara Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina si gaaraan u salaamaya. Ilaahay acmaasha khayrka leh ka aqbalo.
Degmooyinka kale ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in munaasabadan Ciidul Adxa ay si wanaagsan uga dhacday. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.